Raacday wax fertilization meesha kama dhicin. Haddii 24 saac gudahooda after ovulation, marka yani ovulationka markuu dhac kadib 24 saacadood kadib, haddii wax sperm ay la kulmi weysay, meesha waxaa ka dhacayo degenerate noqonayaan. Meeshii degenerate ka dhacayo, wuxuu isku bedelayaa meesha waxaa ka bilaabanaya cyclic change on the female ka bilaabanaya. Meeshii menstrual periodki ayaa meesha ka bilaabanaya, ilaa meesha wax ovum degenerate ku dhacayo. Marka markuu degenerate ku dhaco, meeshan waxaa ku haysanaa corpus luteum. Kuwan waa corpus luteum. And this the and corpus luteum. Yani corpus luteum wuxuu soo saaraa sex hormones ayuu soo saaraa. Sex hormone ugu dambeyntii asiga xitaa corpus luteum wuxuu noqonayaa degenerate ku dhacaya. Ugu dambeyntii maxaa ku dhacaya? Corpus luteum degenerate noqonaya. Marka hore wuxuu soo saaraya sex hormones ayuu soo saaraya, ugu dambeyntiina degenerate ayaa ku dhacaya. Corpus luteum wuxuu noqonayaa degenerate. Marka female cyclic waxaan uga hadli doonaa cashirkeena xiga hadduu aaba yiraahdo, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo yani mature Graafian follicle inaan ka hadlaa rabaa, yani mature Graafian follicle inaan ka hadlaa rabaa. Waa kan mature Graafian follicle. Zoomaan soo dhahay, yani sawir weynaa inta soo saaray. Marka inaan ka hadlaa rabaa meeshaan buluugan weyn oo soo socdo waxaa loo yaqaanaa basement membrane. Yani buluugan waxaa loo yaqaanaa oo meeshan ku dahaaran basement membrane. The basement membrane. And basement membrane. And meeshaan cad, meeshaan yar waa meeshii fluidka ku jiro, antrum loo yaqaano. Waxaa ku jiro antrum oo filled yani follicular fluidka meesha ay ku jiraan waay. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa, meeshan waxaa kaloo ku haysanaa zona pellucida. Yani zona pellucida asigana waa bluegan yar waaye oo ku dahar oo wuxuu ku hareereysan yahay primary oocyte ayuu ku hareereysan yahay. Waa bluegan yar waaye, waa zona pellucida. Yani zona pellucidaha dushiisa asiga xitaa waxaa saaran corona radiata waxaa loo yaqaano. Corona radiata. Marka waxaan gudaha ku jiran waa primary oocyte-ki waay, waa primary oocyte-ki, the primary and primary oocyte-ki. And marka meesha waxaa kaloo ku haysanaa theca cells. Theca cells waxaan u kala qaybinaynaa theca externa, waa theca externa iyo theca oo internal, gudaha oo internal ah. Marka aawe theca externalka, aawe theca internalka, aawe theca internalki? Waa gudaha waxa ku jiraan, theca externalkana waa kuwan meeshan yaalaan waaye. Marka waxaa kaloo haysanaa granular cellska, granular cellska waa cagaarkan waa meeshan, waa granular cellska, waa cagaarkan. Marka maxay noo qabtaan theca cells iyo granular cellska? In this waa theca cells and theca cells. Meeshan kale waxaa ku haysanaa granulosa oo cells ah. Marka maxay noo qabtaan theca cells? Hadda tusaale yar idinka siiyo theca cells. Yani theca cells waxa stimulate ku sameeya luteinized hormone. Yani luteinized hormone wuxuu stimulate ku sameynayaa theca hormones, sidii ay cholesterol lagu bedelo androgen lagu bedelo. Meeshan waxaa ku haysanaa yani cholesterolka LH ama luteinized hormone wuxuu yani stimulate ku sameynayaa theca cells sida yani cholesterol lagu bedelo androgen. Yani androgenska Waxaa lagu soo deynayaa granular cells gudihiisa lagu soo deynaya. Waxaa lagu soo deynayaa granular cellska sida oo androgen oo ugu bedelo granular cellskan. Asigana waxaa stimulate ku sameynayo follicular stimulate hormone ama FSH ayaa stimulate ku sameynaya sida androgenka loogu bedelo. Yani androgenka asiga xitaa waxaa lagu bedelayaa estrogen. Yani estrogen waa mid kamid ah yani second steroid hormoneska mid kamid ah waa. Marka process dheer kadib waxaa noo soo baxay estrogens ayaa noo soo baxay. Marka muxuu faa'iida oo noo leeyahay? Yani estrogenskan asiga wuxuu yani oo ka yani kala furayaa markii oo xilliga wuxuu kala furaya uteruska ayuu wuxuu ku sameynayaa, ayuu kala furayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo yani farqiga u dhexeeyo spermatogenesis iyo oogenesis ayaan rabaa inaan ka hadlo, farqiga udhexeeya spermatogenesis iyo oogenesis. Spermatogenesis iyo oogenesis maxay ku kala duwan yihiin? Marka spermatogenesis waa habka ay ragga ay usoo saartaan spermka ama shahwada ama manida ay usoo saartaan. Waa habka ay usoo saartaan waa habkay usoo saartaan raggay usoo saartaan sperm ama biyo ama shahwo, halka oogenesis uu yahana ay usoo saartaan mature ovum. Waa habkay usoo saartaan ovum. Kan waa habkay usoo saartaan sperm, oogenesis waa habkay usoo saartaan ovumka ay usoo saartaan waay. Marka spermatogenesis wuxuu ka dhacaa asiga testiga ama ayuu ka dhacaa, yani wuxuu ka dhacaa spermatogenesis wuxuu ka dhacaa testiga, halka oogenesis asigana wuxuu ka dhacaa ovary ama ovarian ayuu ka dhacaa. Sidoo kale spermatogenesis qodobka kale ee ku kala duwan ayaa wuxuu yahay spermatidka wuxuu soo saarayaa labo secondary spermatid ayuu soo saarayaa, spermatocyte ayuu soo saaraya. Yani primary spermatocyte wuu qaybsamayaa si uu usoo saaro laba secondary the spermatocytes ah. Laakiin kan wuu qaybsamayaa si uu usoo saaro hal secondary oocyte iyo hal polar body. Si uu u sameeyo yani primary oocyte wuu qaybsamayaa si uu u sameeyo hal secondary oocyte iyo hal polar body iyo hal polar body. Yani sidoo kale maxay kaloo kale yani spermatogenesis ayaa wuxuu yahay yani secondary spermatocyte-ka wuu qaybsamayaa